Arrimaha Soomaaliya kuma dheeraanayo, waayo Soomaaliya waan ognahay cidda ka dambaysa khalkhalkan waa Qatar iyo maaragtay iyo Isaias Afwerki iyo Abiy yaa ka dambeeya khalkhalkan. Waan iskala soconnaa. Dowladda Kenyana way la socotaa, maaragtay beesha caalamkuna kolley way la socotaa. Maaragtay arrinta Soomaaliya halkaasay maraysa. Aan waxaan lahaa ummadda Soomaaliyeed, war labadaba isdhaafiya, Farmaajona naga baxdhaa, Rooblana naga baxdhaa, oo nin dad cusub keenta meesha. Easy, si dhib yar. Ha ciidan baad haystaan maanta, military baad haystaan, commando baad haystaan, wax kastaad haystaan. Dhibku waa labada nin, soo maaha? Dee labadaba isdhaafiya, iska dhaafta eexad. Waad u eexanaysaa, Hawiyana koodu u eexanaya, Daaroodna koodu u eexanaya, in yaroo Hawiyana kooda u eexanaysa. Iska dhaafa adeer, wadaninimadu haynaga soo horreyso. Labada nin meesha ma wada joogi karayaan, waxna ma idinma keeni karayaan, dowladda idinma dhisayaan, wax idin keenayaan male. Laakiin labadaba anigu waxaan odhan lahaa si yaroo maaragtay bahalkii ixtiraam ku jiro isu dhaafiya. Dowlad ayna Farmaajona ku jirin, Rooblana ku jirin soo dhista, meesha soo dhigta. Taani odhan lahaa taa weeyaan. Waxaan u galaynaa uummanni Anfar itti fufee jira saamicha lafaa ummata Oromoo karaa Wallootiif karaa Karrayyuu itti fufanii jiranii. Ajjechaan uummanni Afar geggeessaa jiru itti fufee jira, ammallee itti fufee jira jechuudha. Saamicha horii, saamicha lafaa hundaahuu itti fufanii jiran uummanni Afar. Uummanni Oromoo maal godhuu irra jira? Uummanni Oromoo maal haa ta'u? Usuu usnee callifnee ilaa yoom laalla saba biicuu kana? Saba biicuu kana ilaa yoom laalla? Sabni arraba waa biicuu miti, arraba wanta argatanii. Akka fedhanis saamuu jiran Walloo, Karrayyuu akka fedhanis ajjeechaa ajjeesaa akka fedhanis saamuu jiran. Uummanni Oromoo walii dirmachuun nurra jirti. Rakkoo tana keessaa baana. Garuu sabni kuni, sabni Afar, nuti duraan obboleeyyan keenya jenneeti abdachaa turre, garuu har'a wanni isaan godhaa jiran kuni haalaan hammaatee jira. Uummanni Oromoo lafaa ka'uu qaba. Uummanni Walloo lafaa ol ka'a. Uummanni Karrayyuu lafaa ol ka'a. Dachii teessan taakuuta kan kennina. Sabni Afar nafxanyaa wajjin taheeti nu waraanaa jira har'a. Mee dhageeffadhaa Oromoo. Faannoo wajjin taheeti Anfar nu waraanaa jirti har'a. Horii uummata Oromoo saamaa jirti. Lafa Oromoo saamaa jirti. Ilaa yoom saamichi kuni, ilaa yoom gaggeeffama? Wal gaafadhaa, tana wal gaafadhaa. Anagu waxaan mar raba iloobayno hortaas maa. Canfari maanta itaal bay isbaday oo ma aragtay intay la heshiisay faanadii Amxaarada iyo ma aragtay weerar joogto ah ku haysaa gobolka Wallo iyo ma aragtay Karayu intaba, xoolahoodii ay boobayaan, dhulkoodii ay boobayaan. Iyaga iyo maaragtay ururka Fano waa isla mid, waa Menelik Brigade bay ku jiraan iyagu moogta. Xaaladdu halkaasay socotaa. Oromo waxan way arkaysaa, wayna u jeedaa, waqti unbay qaadanaysaa. Annagu ummaddan Canfareed wax dhibaataa oon annaga noo dhexeeya, Canfar iyo Oromo u dhexeeya, haba yaraatee ma jirin. Halkay caloolxumada ka qaaday Canfartu? Balukaadiyo caloolxumada intaa leeg ay Oromo u qaaday halkee weeyaan? Ilaa hadda taan raadinayna taa weeyaan. Waxaa la odhan jiray ummadda Canfar waa ummad masaakiina, waa ummad maaragtay dadka jecel, waa ummad sidanaan odhan jiray. Ma jirto wixii. Maanta waxaan arkaynaa Canfari hubkii casriga ah markay heshay inay Oromo horta kula duushay. Caloolxumada ay u haysay ummadda Oromada iyay kula dul dhacday. Caloolxumadan laakiin halkay ka timid? Ilukaadiyo ilaa Canfar iyo Oromo weligeed isma aynan layn, xoolo iskama aynan dhacayn. Caloolxumada inta leeg yaa keenay? Naftanyaa yaa dhagaha kaga akhriyay. Ha ila maanta waxay la socotaa Canfari, naftanyay la socotaa. Ciidankooda waxaa la yidhi Menelik Brigade baa la yidhaha ciidankooda. Ciidanka maanta Walla ka geysanaya genocide-ka waa ciidan Canfara. Ciidanka maaragtay Karayu ka geenaya genocide ka geynaya waa Canfar. Dhibaatadani maxalkay ka timid? Taa in la isweydiiy weeyaan. Laakiin maaragtay geel caruuri qaaday ma dheeray noqonaysaa.
Annagu waan arkaynaa, waana la soconnaa. Maaragtay, anu propaganda maa waxaan fidinayo, propaganda maa Axmed Bashiir wuxuu halka fidinayo. Waxaan aniga aan hubo iyaan anigu ka hadla, kama hadlo wax mala awaala iyo max maaragtay kutirikuteena. Xitaa wax brefkii oo cad baan anigu tusi karaa. Baad dhegeyso, iyaga oo gubaya guryihii Wallo, iyagoo gubaya, iyagoo xoolihii geelii Karayu intay qaateen wata, iyaan idin tusi karaa. Waxay la soo fadhiisteen Axmed Bashiir baa propaganda nagu wado, maxaygano intay kuwa Canfara ururiyeen iyo Axmed Bashiir kusoo duulaya leeyihin wakaa baati annagu walaalaan nahay. Anu walaalnimadiina waan jeclaan lahaa haddaad walaalo ay runti niga tahay. Dee Canfar yaa aaminaya? Bal horta kaadiyo, Canfar ma la aamini karaa? Maxaan inagu aaminaa? Sheega proof. Waxaana Facebooka dhex wadaan eed Axmed Bashiir usoo dirteen, waxaan waan la socdaa anigu, telefoonaan haystaa anigu, meesha dhexdeeda la iiga soo warramayo, kamiisaa la iiga soo warrami, baataa la iiga soo warrami, maaragtay mataharaa la iiga soo warrami, intoo dhan baa la iiga soo warramaya. Waxaanan hayn anu kama hadlo. Raggan Canfareeda meesha kusoo ururseen eed haddana Oromo iska dhigaysiin, Axmed Bashiir waa inaga aqli badan yahay. Sheeko weeyaan taa aqli Axmed Bashiir tani tu aad ku jabsanaysaan. Ma Axmed Bashiir nacaybsan inima qabo? Maa dhegeyso, anugu ma Canfar baa nacaybsa u qabaa? Uma qabo. Anshuxumada joojiya, mujrimnimada joojiya. Ta keliya ta ilaa taa weeyaan. Maanta mujrimiin baad noqoteen, genocide baad ka shaqaynaysaan. Tigraay baad genocide u geysateen, Oromaad genocide u geysateen, Soomaali baad genocide u geysateen. Wixii oo dhan waana ka aamusnay, way socotaa hadda weli. Hadda eeg, dhegeysta bal clipta aad maanta ii soo dirteen yaan ummadda tusaya. Waa nimankaasi, waa Canfar baa had dhegeysto, nimankaasi waa Canfar.
Waan hin dhageenye hin dubbatin.
Dhegayso.
Oromoonii fi Affaar wal fixe jechuun hin jiru.
Waa Canfar yaqaana af Oromaha weeyaan.
Affaar ilmaan Affaarii fi ilmaan
Calanka eega dul huwanna waa calankii Canfarta.
Affaar gadi dhufte Oromoo baatee fixe jettee faa waan hin agarre olola hin odeessin. Olola kijiba hin odeessin. Kun Affaar, kun Affaar.
Eeg, eeg, beenta uu sheegay, kuni Canfar, kuni Canfar buu kulahay. Calanka dul yaalla daawo.
Oromoonii fi Affaar obboleenyaan. Affaar gadi dhuftee Oromoo baatee fixxe isa jettu, Oromoon baatee Affaar fixxe waan jiru. Affaar Oromoo waan finne. Kanaafuu Oromoo abbaa fixe juunta juunta akkanaa Oromoo seltem Oromoo.
Waka haddu afkiisii runtaa ku hadlay, ma arkaysa? Afkii Canfarta hadduu ku hadlaya. Eeg, waa niman Canfara oo lasoo ururiyey, la yidhi Axmed Bashiir ku duula oo Axmed Bashiir sidaa dhah. Balaad dhegeyso, nimanku waa Canfar, af Oromaha maba garanayaan. Okay, isin yoo takka taatan, yoo wal jaalatan, Ahmed Bashiir isin jaalata. Garuu dhugaa himuun gaariidha. Maaf sobda? Baandiraa sirra dhaabbachuu jirtu sun baandiraa eenyuuti? Baandiraa Canfarii bar. Atiin dubbachuu kun jiru kun Canfariidha bar. Way Oromoo baatedha. Taatullee mee dhageeffadhu. Hammeenya irraa qabaan. Ahmed Bashir hammeenya maal irraa qaba? Garuu saamicha ummata Walloo irra godhaa jirtan kana irraa haa callisu Ahmed Bashir, haa callisu. Gaala saamtanii jirtan, loon saamtanii jirtan, manneen gubdanii jirtan, Karrayyuun akkasi. Tana hundaa'u osoo dhageenyu arku jirru irraan osnu. Hammeenya kana Canfar eeysaa fiddee? Waa'ee nafxanyaa wajjin taataniiti ummata Oromoo irra duulu jirtan. Yaa ummata Canfar, dhageeffadha. Ahmed Bashir jibeen sirraa qaba. Nafxanyaa Minilik Birgeed taataniiti, Faannoo taataniiti manneen Oromoo gubaa jirtan, horii Oromoo saamu jirtan, gaala Oromoo saamu jirtan, lafa Oromoo saamu jirtan. Way ana qofaa addunyaa bari isin himu jira. Hammeenya dila kana eeysaa fidde ummanni Canfar? Hammeenya dila kana Oromoof kan qaban eeysaa fidanii? Waan ajaa'ibaati. Maal Oromoon itti balleessite ummata Canfar? Oromoon biyya sii jirti. Horii Oromoo, horii Canfar hin saamtu. Biyya Oromiyaa keessa dhayxanii gaala isaaniitii fi loon isaanii, re'ee isaanii, dachii isaanii Hundaa'uu saamu jirta Canfar. Nuti arra wanta qabnaa. Hidhannoo qabnaa. Oromoon hidhannoo hin qabdu. Oromoo akka feene godhuu dandeenya. Amaara wajjin taanee boru isin hudduu quba isin keenya. Dhageeffadha Canfar. Hudduu quba isin kaayuuf waa xiqqoo isin yaafa. Andugaa isin himu. Sugataa. Xumaanta maanta aad ku haysaan ummadaha jaarkiina aad ku haysaan, maalin la iniga soo saari oo la iniga mantajin iyaa imanaysa. Mana dheero maalinkaas. Soomaali baa kaa mantajin doonta, Oromaa kaa mantajin doonta, Tigree baa kaa mantajin doona. Ileen itaal lama haysatidi, waan ku ognahay ileene. Maxaa kaa dambeeya? Wax lax kaa dambeeya male, zero baa tahay. Hub baan hellay, hub casri aan haysanaa oo Soomaali baan ayaan laynaynaa, Oromaan laynaynaa, Tigree baan laynaynaa. Ma lihidiin awood intaa leeg Canfarey. Runta aan inii sheego, god baad qodanaysaan, godkii aad laynagu aasi lahaa iyaad qodanaysaan. Aan runtaa hadda inii sheego, godkii Canfar lagu aasi lahaa iyaad qodanaysaan. War godkan ha qodanina ee ka dhaafa. War ummadaha jaarka la heshiiya. War walaalnimo dadka kula noolaada. Sawkaad muslimiin, muslim baan nahay sawkaad lahaydeen, diintii maad bedesheen? Diintiina waad ka tagteen. Waayo dee diin muslim ma haysatid maanta, maadaama aad wallo xoolaheedii cunaysid, diin muslim ma haysatid. Xoolo Oromo aad cunaysid, dhul Oromo aad boobaysid, dee wax diin aad ka taqaan haba yaraatee ma jirto. Nimanka aad maanta daba dhaqlaynaysidna zallaan bay kuu yaqaaniin. Zallaan waa la wada yaqaanaa baan malanaya. Zallaanooj ayaa laydin yidhaahdaa. Ma waxaad u malaynaysaa Soomaali inay ka huruddo waxa aad samaynaysid? Ma waxaad u malaynaysaa Oroma inay ka huruddo waxaad samaynaysid? Ma waxaad u malaynaysaa Tigrey inuu ka hurdo waxaad samaynaysid? God baad qodatay ha dheeraysan. Anuu haddaan inii sheegi Canfaray, godka aad qodeen si fiican usii dheeraysta. Berri baad leen ku dhici doontaane, hawaad ku dhici doontaan, shakina male inaad godka aad qodateen ku dhacaysiin. Anigu shaki kama qabo, waayo waxaani Abihii wuu tagayaa. Naftanyana nagu Ilaahayba naguma soo celiyo. Naftanyaa dabada u ruxaysaan, Ilaahayba naguma soo celiyo annaga. Maanta Canfar iyo Naftanya anigu waa ii mid. Weliba Naftanya iyo Canfar, anigu Canfar baabu ka sii naca hadda. Runta haddaad doonaysiin, man shabbaha qawman fahuwa minhum, soo maahay? Man shabbaha qawman fahuwa minhum. Ummadda aan waa muslimiin lahayn ya iyaa maanta Naftanya dabada daba lulaysa, ku duulaysa ummad walaalaheed ah. Waxaad dhegeyso, ka kari laanahay laleeyahay war joogaay, war ka daayaay, i arkaay, i arkaaydu i qariyaay bay ku dambayn doontaa Canfaray. Anu taa nii sheeg, waa taa weyn. I arkaay, i arkaydaasi aad maanta waddaan, i qariya, i qariya hadday ku dambayn weydo, anu Axmed Bashiir been baan sheegay. Anu nacabshay nigama qabo, laakiin siyaasaddiina foolxumadeeda waan la socdaa, waana arkayaa. Foolxumada ay gashay siyaasaddiinu waan arkayaa. Ka dar oo dibi dhal hadday noqon weydo, Axmed Bashiir been buu sheegay. Muxuu lahaa odaygii baad odhan doontaan. War ma ummadda aad maaragtay aan waxba kugu samayn Oroma maanta, Oromada Wallo maxay kugu samaysay maanta? Waxa waxay kugu samaysay, dhulkeedaad daaqdaa, dhulkeedaad u daaq tagtaa, dhulkeedaad u biyo tagtaa. Kolkaad ka caymadid halkan kale kuway ku soo dhoweeyaan, waxba kuuma sheegaan. Oromoon nuutu ofi fide waa hundaahu balaaqalaa hundaahu Oromootu ofi fide. I arkaay, i arkaay, i qariyaay bay ku dambayn. Dhegaysta Canfaray.
Maanta waxaad ismoodeen rag wax tari karaa, ismoodeen inaadna waxba tarayna, way idiin cad tahay. Been bay inii sheegeen raggayna yidhi naantee jagnaa minaamin idin yidhi ውሸት ነው እኮ የተናገሩት። ጀግነቱ ምንድን ነው? እናና ቃላለም ጀግነቱ የት አለ ጀግነቱ? Waxaad dhegayso, war waan iswada naqaanaa, inteennu waa iswada naqaanaa. Soomaali waa naqaanaa waxay gashiye waxay guddo. Canfar waa naqaanaa waxay gashiye waxay guddo. Oromo waa naqaanaa waxay gashiye waxay guddo. Beenta ay naftanya ay kuu tumayaan, beerka ay kuu tumeen, ay beenta kuu sheegeen, run haddaad mooday, dee god baad qodotay aad ku dhici lahayd berritoole, aad ku dhici lahayd baad qodotay. Soomaalina kuma nixi doonto, Oromona kuma nixi doonto, Tigreena kuma nixi doonto. Taa ogsoonow. Ma Oroma waa Canfare? Bal sababta Oroma kuusoo jawaabtay kulahay waa wiilal Canfara. Sawkanaan dadka tusayo, wiilashani waa Canfar, ma aha Oromo. Calanka daawo, calanki calanka waayo, calanka waayo, calanka yaale, calanka soo calanka ma calanka Canfarta hadduu saaran sawkan Axmed Basiirohu.
Waan hin dhageenye hin dubbatin.
Oroma sidan u hadasha.
Fi Affaar wal fixe jechuun hin jiru. Baate kun ilmaan Affaar, ilmaan Affaarii fi ilmaan Oromoo wajjin jirra.
Maba garanaya af Oromahaba.
Affaar gadi dhufte Oromoo baatee fixxe jettee faa waan hin agarre olola hin odeessin. Olola kijiba hin odeessin. Kun Affaar, kun Affaar, kun Affaar, Afar baadha.
Gubbaan kee hoom eenyu? Gubbaan kee maaltu jira? Waan gubbaasan san laaluuf deemnaa bar. Amma gubbaan kee wanni waan gubbaa sirra taa'u san kan Affari. Oromoon as keessa hin jirtu.
Waan jiru Affaar Oromoo waan finne. Kanaafuu Oromoo abbaa fixe juunta. Juunta akkanaa Oromoo seltem Oromoo.
Wakka haddu af Canfartiisa ku hadlaya marka.
Baatee aglehnan afar aglehnan.
Agleneeda waa kay aglene aglene Al-Shabaab bay, waa Al-Shabaab haddii tole hadda Canfarta waxay isu bedeshay Al-Shabaab moogtahay. Baad dhegeyso, baad dhegeyso. Axmed Bashiir u jawaabaa la yidhi, niman Canfaraa lasoo ururiye, mid uu af Oromaa in yar yaro yaqaano hadal baa la yidhi. Axmed Bashiir dhibaato kama qabo Canfare, hadday dadka jeceshahay anu dhib kama qabo. Ha, waa la arki doonaa. Sagaara baa la yidhi, xaar la arki doono iyo ay asaastaan. Haddii aad ummadda jeceshihiin, dee ummad Soomaaliyeed baa odhanaysa dad walaalahayaa weeyaan, kama helaysid. Oroma maanta xoolaheedii bay la'dahay, horiisii dhabdee jirta Oromon. Eenyu saame? Canfaritu saame. Baadageyso kolka. War salaamu calaykum. Qofkii soo waxa ku maray, bal hadday dhegeyso. Ha. Haye, waa lifean ku jiraa, ku soco.
Waan ku ogahay, waan ku salaamahayaa dadka walaalahay Oromada iyo Soomaalida iyo Canfartana waa salaamayaa, ma garata?
Haye, Canfarta maxaad ku salaamaysaa?
Canfarta niyo dad walaalaheena wey, laakiin way khaldameen, ma garatay?
Haye.
Way khaldameen, Allah soo hanuuniyaan leena. Nimankii Orthodoxka ahaayoo nimankii tawaaxiida Amxaarada ahaa ee cadowga ah inay maanta naga raacaan waan ka xumahay, ma
War hadda xoolo Oromay boobaysaa, dhul Oromay boobaysaa, dhul Soomaaliyeed bay boobaysaa. Dee Canfar maanta waaba mirqaansanta, waa la kari laayahay, way sakraantay baan u malaynayaaye.
Horta waan ka tacsiyeynayaa dadka Oromadu ay dhibaateeyeen, waan ka tacsiyeynayaa, ma garat?
Haye.
Nimanka niyo waxbaa ka yar khalda, waxbaa ka yar siya.
War nimanka waa la sakhraamiyey, way sakhraameen.
Sixir qoladan Xabashida sixir waxbay isticmaalaan, moogtahay? Qiiq waxbay dadka ku buufiyaan, qiiq bay isticmaalaan, wax sixir qiiqa, ma garan?
Haye.
Iyo nimankan waa madaxdoodii, odayaashoodii baa la kaxeeyey, mudday waxay ku maqnaayeen meeshan Baxardaar.
Haye.
Iyagoo bedelan bay soo noqdeen.
Waka waa Mustafa Cagjar oo Baxardaar tegay dee.
Waa Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar wuuba ka xun yahay, Canfartaa la qaata, Mustafa ka xun.
Haye.
Mustafa wuu ka liitaa kuwa.
Haye.
Waa kaa.
Maanta waxay sameeyeen maaragtay Karayu geeleedii bay dhaceen, dhulkii dad bay laayeen, Baat maaragtay Wallo sidaas oo kale xoolihii bay dhaceen.
Maanta waa la socda, waan la socdaa.
Hay.
Yar Oromaa iiga sheeg, waan ka tacsiyeynay, aad baan uga xumaa arrintaa.
Maaragtay habeenkii bay xitaa dadka laynayaan intay maaragtay xabsiyada ay tagaan, xabsiyada meesha ku xidhan yihiin. Dowladday la heshiiyeen, naftanyaha ayay la heshiiyeen, ila meesha Amxaara ka talisa. Dadka xidhxidhan bay habeenkii intay ka soo saaraan xadhigga ay tooganayaan, Oromada xidhxidhan iyay habeenkii tooganayaan.
Nin siyaasi aan la sheekaysto reer Jabuuti ah.
Hay.
Wuxuu igu yidhi ninkan Eritrea xukume xayawaanka ee dhaadhaanka ee xanuunsan.
Hay.
Iyo nimankii Xabashida ah baa u yeeray.
Hay.
Halkan London kuwa Canfaraa ka tegey, meelahan Kanada qaar baa ka tegey, Faransiiska waxbaa ka tegey. Waxaa loogu sheekeeyey Jabuuti baan idin qabanaynaa, gacanta idin gelinaynaa, waan idin
Waan la soconnaa taa, waan sheeg shal daraad baan sheegayoon reer Jabuuti waxaan way la socdaan, qolo waxay leeyihin sirdoon ay leeyihiin, sirdoonkooda reer Jabuuti way la socdaan.
Marka Jabuuti intaanaan qaban horta dhulkan Tigreega xoreeya lagu
War Jabuuti xuduudkeeda way adkaysato, xuduudkeeda military baa fadhiya, cid soo gali karta male.
No, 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 Tigree lagu dhawaan karo.
Ha.
Kuwaasi. Nimanka Canfarta aniga maxaan ku samaynaa nimanka? Hadda maxaa lagu samayn karaa dad?
Dee nimankani god bay dariiqa baa la yidhi, god ha ka qodin baa la yidhi, dariiqa la marayo god ha ka qodin, haddaad qodidna ha dheerayn baa la yidhi. Canfari taas weeyaan, maanta god bay dariiqa dhex qodanaysaa, hadday qotaana iyo ha dheerayninaan leeyahay anugu.
Nimanku waa loo heshiiyo in la tirtiraa la rabaa baan is nimanka Xabashida u heshiiyey Eritreyaanki waxa gaalada.
Calaa kulli xaal Eritreana ma rabto Canfar, dhul bay ka haysataa. Maaragtay kolley Canfar maaragtay waxaa loo qaaday meeshay ku halaagmi lahayd baa maanta loo qaaday. Waxaan arkaynaa halaag bay ku dhex jirtaa, Amxaara ma badbaadin karayso. Soomaalina weji kuma le, Oromona weji kuma le, Tigreena weji kuma le. Kolkaa Canfari iyada maaragtay halkaa isdhigta, annagu kolley waxaan lahayn waralkaa marinaan lahayn, laakiin maanta maaragtay xaalka Canfartu aad iyo aad buu liitaa.
Waaba la cafin lahaa ee Amxaarada ay raacaan yaan lagu cafin karin ma garata.
De layntana bal ka warran, layntana ummadda laynayaan.
Dad muslim walaalahooda inay laayaan, Oromo dad muslim walaalahooda inay laayaan waa khalad, dhacaan xoolahooda waa dembi weyn Ilaahay xaggiisa khatar ah.
Aad iyo aad baad mahadsanta walaalkayo. Maxaa kusoo gabagabeynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa nimankan naftanya aan meel uga soo wada jeesano, Soomaaliya, Oromo.
Aad iyo aad baad mahadsanta, aad iyo aad.
Meel uga soo jeesano haya.
Aad iyo aad baad mahadsanta. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, ku socon.
Horta waan salaamayaa adiga iyo nimankan maaragtay meesha ku jira, dadka meesha ku jira waa salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan ka bacdi, waxaan horta sheegayaa waxa meesha ka jira waa wax cid waliba ay aragta wey.
Aad iyo aad.
Canfar waxa weeyaan niman baa maaragtay u kabageliyey, niman baa maaragtay waddo mariyey, dadkii shacabkaa ee Canfarna way ku baabi'iyeen.
Aad iyo aad.
Canfar mayna tashanin, nimankaas reemiyiga iska ahe xoola dhaqatada ay ahaayeen, niman Xabashi awaalay iyo afar jagna ah.
War hadda waxay noqdeen Faano, eeg Faano, ururkii Faano ay ka mid yihiin hadda, waayo maaragtay Wallo nimanka geela soo dhacay, adhiga iyo looda soo dhacay ee dadka laayay, ciyaal Oromaa oo xabsiga ku jira kolka Oroma Amxaara haysatay iyo habeen madow intay soo saareen toogteen baa laleeyahay. Xaggan iyo Mataara geel bay soo dhaceen baa laleeyahay. Maaragtay Faanay noqdeen nimankii Canfartu, Faano waa Faano hadda, iyo Mililig Brigade iyo balaayo yay qaateen.
Horta Canfari hadday xoolo dhac keento, iyada cid ka futo xun ma jirto.
Hay.
Hadday xoolo in la dhaca keentay, hadda ka horna Soomaaliya xoolo fara badan ka qaadato, niman Ciise ay dhacday, nimankaa ilka saqafta ee meeshaa degan bay intay maaragtay isa soo urursaday baa Soomaalidii xoolaheedii bay boobeen hadda ka horna.
Hay.
Hadday Oromo ay Canfari xoolo dhac keentay, Oromona dhacayso, Soomaalina dhacayso, horta cid iyaga ka tabar daran ma jirto.
Hay. Aad iyo aad.
Midda kale, saddex dhardhaar dhexdood dab ka shidan bay iyo Canfari ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Inay Soomaalina la collowdo oy la dagaalanto, xoolaheeda dhacdo, Oromona xoolaheeda soo dhacdo oy la dagaalanto.
Tigreena ay dhacdo xoolaheedu, Tigreena waa tii aad arkaysa, Tigreena waa kuwii qamadii ka dhacay.
Haa, Tigreena qabadadii intay ka boobeen loo wada xataa masaakiinta waa kuwii waddada ku guranayaad arkaysay meeshay dhiganay aad
Dee dheriga dhandhaarka inaad saarra soo maaha, ile waa saddex, waxaa tidhi waa saddex, saddexdii dhandhaarun weeyaan, dheriga un baa la saarayaa soo maaha kolkaa?
Erigaa la saari, iyagaa basbeelaya, way basbeelaya. Waxaa weeye xoolahooda Oromada dhinac ka goosanaysaa, Soomaaliduna hadda kadib wixii xoole ee Canfari waa xalaal, eega anaa u sheegaya.
Hay.
Mar hadday waxaa bilaabeen dhulkeena inay nagu haystaan, raggeenana laynayaan, Oromana ay oo muslima walaalahoodana la dagaalamayaan, hadda kadib xoolaha Canfartu eegada Saacaddaa laga bilaabo xalaal bay noo noqonayaan, waayo cadow bay naga raaceen, sawaadkay badiyeen.
Aad iyo aad.
Cadow bay raaceen, niman dhergii ay raaceen, waxay raaceen nimankii xabashida ahaa ee ay gizeenayay bay naga raaceen.
Maya, haba raacaan, laakiin inay dadka nabadgeliyaan soo ma ahayn? Ilaan iyaga ikhtiyaar bay uleeyihin hadday qofkay doonaan ay jeclaadaan, Amxaara hadday jeclaadaan ikhtiyaar bay uleeyihiin, laakiin inayna dhibaateeyaan ma xaq ba?
Hadda jaarka kitaabka Ilaahay soo kuma yaalo jaarka, haddii jaarku kaa nabadgeli waayo inaad daalim tahay sooma ogid oo lagu cadaabi oo rasuulku soo jaar kama dardaarmo.
War Canfari hadda rasuul iyo jaar iyo kitaabna midna ma garanaysee, way tuurtee, waxaa way sakraantay.
Maxay u waaye xoolahan reer wallay madaraa dhacaya, maxaa ku karayo egna xalay maxaa karayo u geeyey marka?
Bal ka waran arrinkaa, wax laga yaaba mayn ahayn.
Ya.
War Canfar meeshii socoto horta meel maaragtay ilaahuna asahlo, meesha ay socotaay waa meel halisa.
Canfar anugu waxaa qabaa xabashi keligeed mayna waalin, Canfarta Eritrea.
Hay.
Ninkan shaarubta weyn ee cadowga ah ee maaragtay, ninka shaarubta weyn ee haysta ee waddanka dhan baa baabi'iyey, ninkan waddanka dowladdii dhanada Etoobiya ninkan u dhameeyey ee Isayas la leeyahay.
Soomaaliyan hadda lagu dhamaynayaaba le Farmaajiyo ninkii Roobla uu isku diraa le.
Muxuu isku diray? Soka ciidamo Eritreyaan ah hadda la geenaya lagu shubay, yaa lagu shubay baa lagu leeyahay Xamar. Waxaa weeye saddexda nin way tashadeen, geeska Afrikana waxay rabaan inay saddex diiq ka noqdaan oo iyagu xukuma waddankana burburiyaan. Waa isaga Safarku, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa Abi Axmed, waxayna wataan nimanka dhergiga ay wataan ee xabashida ay wataan iyo nimanka Canfarta.
Hay.
Oo waddanka dhan bay rabaan inay rogaan baan ku leeyahay. Maxaa Jabuutina yarteed aragtay sida xabad kiniina in la liqaa la rabaa.
Jabuuti xidhiidhkeedu way xidhataa la yidhi, Jabuuti xuduudkeedii military bay ku xidhatay.
Jabuuti ma waxay iska ilaalin kartaa Soomaaliya iyo maxay ahayd iyo Eritrea iyo Ethiopia? Waa loo tashaday baan ku leeyahay. Wadaadka yaraa miskiinka ee meesha fadhiya waxbana ma oga, kani karag buu madaxa kula jiraa, wax lagu xogyahay malaha wadaadka Ismaaciil Cumar Geele lagu leeyahay.
War wuu ogyahay Ismaaciil Margele, waa nin siyaasi geeska Afrika o dhan buu u ogyahay.
Iyo nimankan meesha dhex degan ee Maraykanka iyo saldhigyada kule iyo China iyo waxan in lagaga warwareegay ciidamada dhex degan warumaayo, laakiin isaga waa loo tashaday, waxa loo tashaday buu kow ka yahay isagu ay nimankani u tashadeen. Waad og tahay ninka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nacaybka uu u qabo Jabuuti. Waa ninka yidhi mari maayo Jabuuti, diyaaradda Turkiga maraysa ma maraye, Addis Ababa ka duulaya, xagga Addis Ababa usoo leexday maalinka dhawada Turkiga kusii socdeen.
Aad iyo aad.
War dadku cadowgiisa u ogaadaaye, dadkan waa dad hurdo wey. War saddexda nin way tashadeen, geeska Afrika inay burburiyaan bayna ku tashadeene.
Hay.
Shacabka Etoobiya iyo shacabka maaragtay Soomaalida iyo Jabuuti ay tashada, dadkuu tashadaa. Anigu waan idiin sheegee, wadaadka Ismaaciil Cumar Geelaan waxaa leeyahay, war cadowgaaga iyo naasa xaga ma kala taqaanida, fadhiga ka kac, waa lagu qabanaya, fadhiga lagu qabanaya, wax war waa isaga jirin.
Aad iyo aad iyo aad baad mahadsanta walaalko, aad iyo aad baad mahadsanta. Waxay tiri Soomaalidu, waxay tidhaa geelow daaqoo daaqoo markaad gamoor daaqdo iyaa lagu yaabaa baa layidhi. Baad dhegeyso, Canfartay maamaadaasi Canfar bay ku socotaa. Canfaray daaqday oo daaqdee markaad gamoor daaqdo iyaa laguu yaabaa. Soomaalida ragga yaryar ee hadda soo kacay waxay yidhahdeen geelo ciin daaq, geelo ciinka wuu jecel yahay. Kolka ciin lama yidhaahdee, waa gamoor. Geelu gamoor uma dhowaado. Gamoorku waa geed qarmuun oo maaragtay daqsigu iyo xoonka iyo waxaasi ay daaqaan, laakiin adhigu uma dhowaadaan, wax xoolo oo u dhowaan kara male gamoorka. Baa dhegeyso, niman Soomaaliya oo wiilasha dayaryar ee hadda soo kacay waxay yidhahdeen geelow daaqday oo daaqday markaad ciin daaqdaa lagu yaabaan. Maaha ciin, ciinka geelu wuu ka helaa. Ciinka waxa keliya tee jeceli waxa weeyaan geela iyo maaragtay shinnida. Shinnidu geedka ciinka waxay ka samaysaa malab, waa geedka waa maaragtay malabka ugu dawada fiican weeyaan. Geela daaqa ciin ka daaqa caanihiisu waa dawaa'i, 100% waa dawo, waa gamoor. Maamada hagaajiya, aad dhegeyso, geelow daaqday oo daaqday markaad gamoor daaqda lagu yaabaa. Geelu hadduu gamoor xitaa caleenta haddii ugu darsamo uu dhimanaya neef geeli, wuuba iska garanayaaba dee, ugumaba darsamayo. Geedaha xitaa ku dhow ma daaqo, maaragtay gamoorka ku dhow. Gamoorka ninkii garan baa garanaya, waa geed aad iyo aad u qarmuun. Kolka uu maaragtay ubaxa bixiyo, ma aragtay, adigaaga bani aadamka uma dhowaan karaysid. Geedku waa geed ka qarmuun, ma arag geedkaas adiga qudhadaada uma dhawaanaysid, xitaa hadhkiisa cid uma dhawaado. Baad dhegeyso, Canfaray daaqday oo daaqdaye Markaad gamoor daaqdid iyaa laguu yaabaa. Baad dhegeyso, maanta gamoorkii waa daaqaysaan, waana arki doonaa halkay ku dambayso. Jabuuti way xidhatay meesheeda. Jabuuti Ismaaciil Margele uu iska ogaya waxaan oo dhan. Ismaaciil Margele adeer Geeska Afrika odaygaasi is very smart. Alla waxa ka dhacaya meelaha wuu iska ogyahay ninka odaygaas, waxa u dhuumanayaaba yaraatee male. Ismaaciil Margele siyaasad lagama badinayo. Ismaaciil Cumar Geelle wuu og yahay habeenaya dharaar waxa lagu fikirayo, wuu iska og yahay. Baad dhegeyso, Ismaaciil Cumar Geelle waa loo soo dhudhuumanaya, waan arkaynaa loo soo dhudhuumanayo. Haba lasoo dhundhuuntay, ma lagu faa'idi? Laguma faa'idi. Canfar maanta waxaan leenahay, war jooga, war fadhiya, war dadka daaya, war walaalihiin iska dhaafa, dhibka ka dhaafa. Baad dhegeyso, garhkaasaan guraynaa. War ka jooga Canfarey, Canfarey joog, muslim baad tahay, maaragtay ummadda walaalaha daa. Waan kari la'nahay. God bay qodanaysaa, yaase ku dhici doona godka? Godka maanta Canfari dariiqa ka dhex qodayso yaa ku dhici doona? Soomaali waxay tiraa, god ha ka qodin dariiqa dhexdiisa, god ha ka qodin, haddaad qodidna ha dheerayn bay tiraa. Maanta Canfari godkeedii way dheeraysatay, way ku dhici, kamana soo baxayso. Waad arki doontiin. Oromatay u geysatay, Soomalitay u geysatay, Tigreetay u geysatay, buug badaha baa loogu qorayaa. እናንተ ጀግና፣ እናንተ ምኒልኮች ምናምን ምናምን፣ ያ ነገር አይሰራም። ታያላችሁ። አረ ተው ተውት ባካችሁ ተው ያለን ነው። አልሰማችሁ አይደለም? ጉድጓድ፣ ያ ጉድጓድ ውስጥ ትወድቃላችሁ። ዛሬ የቆፈራችሁ ጉድጓድ እናንተ ነው የምትወድቀው። ያ ጉድጓድ ለማን ነው ቆፈራችሁ? ለሶማሌ፣ ለኦሮሞ፣ ለትግሬ እናንተ ነው የምትወድቀው ያ ጉድጓድ። እኔ ግን እንደ ግልጽ ነው እኮ የሚያየው። እኔ ማንም አይነግረኝም። ዛሬ ኦሮሞ ፍየልና ከብትና ግመል የዘረፋችሁ፣ ኦሮሞ መሬት የዘረፋችሁ፣ ኦሮሞ ልጆች የገደላችሁ፣ ያ ነገ ወደ እናንተ ይመልሳል። ይሄን ማወቅ አለባችሁ። ይሄ ነው የሚለው። ተው ተው፣ ይረፉ ይረፉ። አሀ አሕመድ በሺር ነው ፕሮፓጋንዳ የሚሰራው። እኔ ፕሮፓጋንዳ አይደለም የምሰራው፣ ያለው ሁኔታ ብቻ ነው የምናገረው። እኔ ያለውን ሁኔታ ብቻ ነው የምናገረው። ሰላም አለይኩም።
Calaykum asalaam.
Haye, ku soco.
Waad salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Ku soco.
Oo na dhegeysanaysa.
Haye.
Canfar walaal dee faanay noqotay, waa xabashiyowday.
Haye.
Magaca Canfar la dhahaa hadda waa bebedelaysaa baan umalaynaya, faanay noqotay.
Haye.
Soomaalidana Cagjar baa ka dhigaya xabashi. Cidda aan xabashiyoobin iyaga jirtaa meesha aadaysa ila tahay.
Aad iyo aad.
Xabashina marka nimankana markay kaarta ku dhacdo waa markay caruuraha gowraceen iyagoo muslimiina ay intad magaalada yimaadeen, caruur iyo jir iyo hal jir gowraceen bay ka tageen.
Haye. Aad iyo aad.
Muslimnimo iyo walaalnimo iyo jaarnimo iyo Canfari tagta haddar walaale meel ay kasoo noqoto male, waa kuwa kiniisadda ciyaarayaad aragtay.
Sax. Maxay u bedel? Ma diinta may bedeleen? Ukaad soo muslim waa muslim lahayn, diinta may iska bedeleen?
Waaba iskaga tagan marka ilmayaasha gowracayaan oo dadka masaakiinta ay muslimiinta laynayaan oo Oromo dhacayaan oo Soomaali laynayaan oo faana raaceen oo xabashi lacagta u keenayso oo xabashi ku kalsoon tahay oo cid aan iyaga ahayn maanta qoomiyadaha Etoobiya ku nool Cafar bay xabashi kaga kalsoon tahay.
Maanta naftanjay la heshiiyeen oo maaragtay ay faanay noqdeen, Mililig Brigade bay noqdeen. Maaragtay Oromo xabsiga ku jirta oo xidhxidhan bay laayeen baa intay xabsiga kala soo baxeen ay laayeen baa laleeyahay.
Haa, cid ay u joojinayaan male. Xabashi baa tiri annagaa naga mid tihiin saaka laga bilaabay ilaa ummadda Amxaar wadada xabashiyeeyey soo moogta. Nimankaasi waa tageen, Sheekhii Shariif waa israaceen, dagaal bay ku jiraan, gobolladii Amxaarada ay tageen, waddankoodiiba ma joogaan. Meeye nimanka la oran jiray Canfari? Canfari waddanka xabashidii jirtaa ka tagtay, Amxaaray la jirtaa.
Aad iyo aad.
Dalkoodii iyo dadkoodii dhameeye. Geesiyiinta waxaa la yidhi waxaa tihiin Africa. Soomaalidu waagi aaday gobolka Amxaarada waa tii lasoo celiyey, la yidhi fitaalaadii.
Hay.
Canfar baa bedeshay, Oromaysan u joojinayn, cid baysan u joojinayn. Canfar Allah u naxariista, Canfari tagta.
Hadhow hadday guulaystaanna kilarka Soomaalida iyagaa qaadanaya. Oromo ma aqaan waxay ka qaadayaan.
Saddex eeg ama hadda waxa eeg jaarkoodii o dhan way la dagaalameen. Tigree waad arkayseen, cuntadoodii bay dhaceen oo maaragtay Tigree maaragtay saw galeen. Waa la ogyahay genocide bay ku sameeyeen. Maaragtay Oromo hadda gobolka Wallo iyo maaragtay dhulkan maaragtay Matahar iyo gaarkeeda geelihii iyo maaragtay carruurtii bay leynayaan. Soomaali waa kan ogeysay u geysteen. Maaragtay maxay isku halaynayaan baad u malaynaysaa?
Walaalo, waxaa isku halaynaya halkoodii milyanba waa dagaal tageen, garan maayo waxay isku halaynayaan. Iyagu waxay is leeyihiin dad baa noqonaysaan dhul qabsada, laakiin iyagaa dhammaanaya.
Aad iyo aad.
Muslimnimadii ka tagay oo calan xabashiyeed qaatay oo kiisii xataa koodii way xooreen.
Aad iyo aad.
Hadda waa calankii xabashiday sitaan, faanay ku biireen. Faana waa walaalkood ruma. Jaarnimadaa ka sugaysaan iyo waxaa ka sugaysaan Cafir ma joogto.
Ma haddeed waxaan ka sugayna male annagu haddeed tola cadownimada wayna tuseen. Annagu haddeed waxaan ka sugayna male, ma ogtahay? Waa nin yan meeshuu Alla dhigan bay noqonaysaa, laakiin ma sii raagayaa rajiimkan Abiy Axmed? Ma sii raagayaa rajiimka Naftanyu? Ma sii raagaya? Ma raagayo.
Ma raagaya. Iyaga xaggee gelayaan? Qof ay caawa heshiis leeyihiin ma jirto.
Ha, halkay ku dambaynaya ilaa iyo ama Naftanya ma badbaadin doonaa Canfar?
Miyaan garanaya hadda? Bal gobol kale oo lagu shiraya arag. Samaara ba la isugu yimi.
Hay.
Abi iyo xabashidii iyo amxaaradiisi iyo Cafar keliya.
Sax. Hay.
Etoobiya kale oo maanta nimankaa meel la tegaysa miyaa jirta? Saddexdoodaa shiraya, baleenadoodii dejinayaan. Nimankan iska badoobay ahaayeen. Hadday caawa jabaanna dee xabaalahay la geliyaan bay la tahay kiniisadda meesha lagu guro. Qof raba iyo muslim raba iyo jaar raba. Canfar maanta waagii ay dadka gowracday ka tagtay, muslimiinta bereysay, carruur ku jira dishay, Canfar ah bay caawa xaggee joogtaa?
Insha Allah guul baan rajaynaynaa. Maaragtay Soomaali iyo Oromo gacanta inay isqabsataan baa loo baahan yahay. Soomaali iyo Oromo horta inay gacanta isqabsataan loo baahan yahay aad iyo aad. Maaragtay cadowgooda ay maaragtay meel meelta uga soo jeedsataan loo baahan yahay. Hadda waa waqtigii maaragtay aad gacanta isqabsan lahaydeen eed meel maad ka soo jeedsan lahaydeen. Taasaan inagu baaqanaa. Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Sanana.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Balaad dhegeysta, maanta Soomaali wax looma sheegayo, Oromona wax looma sheegayo. Warku waa cad yahay. Hebel baa cadowgaagaa laguma odhan karay. Dee indhaha ishaadaa macallina, ishaada yaa macallina, yaa cadowgaaga ah, yaa sadiiqaaga. Dee ishaadaa macallina. Ubad Oromo oo maanta xabsiga intay kala soo baxaan habeen madow ay laynayaan baan arkaynaa. Canfari intay la heshiisay Naftanyo, Faano iyo maaragtay Milili Brigade intay la heshiisay ay dhacayso xoolihii maaragtay Oromada, dhulkii Oromada intaba. Yani cid wax yaa weydiin kartana ma jirto. Waktigan ilaa intee leeg buu Canfar usii hagaagi doonaa? Ha, ilaa intee leeg bay kusii socon doonaan noocan? Ilaa waa la iswaaniyaayo, war dadkani waa muslim, dadkani waa jaarka iyagaa la yidhaahay, ma odhanayaan taa, never. Maanta hub baan haysanaa bay ku faanayaan. Amxaaradii baana tiri inaan Canfar jegnaano minaamin bay ku faanayaan maanta. Kitaab Qur'aan iyo xadiis iyo waxan waa laga tegay, way ka tagtay. Waad dhegeyso, war ka jooga, war ummadda nabadgeliya, war dadkani waa walaalihiin, dadkani waa dadka aad la noolaanaysaan, abid aad la noolaanaysaan, meel aad kala tegaysiin ma lihdiin. Canfaray iswaani. Cadan baa looga heesayaa Canfar, Cadan baa looga durbaan tumay Canfar. Durbaanka Cadan laga tumayaay halka uu ku dambaynayaan eegi doonaa. Waa Jabuuti wuxuu ku dambaynaya, waa lagu soo gebagabayn doonaa halkaa. Mawluudkooda Jabuuti waan ku akrinayna, waad arki doontiin. Kari weynay, waaninay, wax kasta nidhi, la kari waaya. Yaasuny likakuny, yaasuny likakuny, minaamin minaamin. Adeer, waa lagaa garaad sarreeyaa, waana lagu arkayaa. Waad dhegeyso. Laakiin maanta cadowga iyo sadiiqa Wuu noo kala baxay, si fiican buu noogu kala baxay. Arrintaa Canfarta halkaasaan ku dhaafayaa, maaragtay, kuma sii raagi doono insha Allah. Maaragtay, waxaan ku dambayn doonaa insha Allah PP-da Oromia. Oromia, maaragtay, politigan ay wadaan, maaragtay, wax runa maaha, maaragtay, iyaan lagu degmin. PP-da Oromia labaan u kala jabnay bay leedahay, waa been. Waxaa la rabaa ummadda Oromo in lagu kala jabsadaa la rabaa. PP-da Oromia, Taaye Dandeya meel buu ka ciyayaa, kii Shamalis meel kaluu ka ciyayaa, waa been. Waxan durbaan loo tumayo ummadda Oromada oo been in lagu mara habaabiyo la rabo weeyaan. Manni Oromoo waan takka dhaga'uu qabdan. OPDOn feetu haa wali cabtu, feetu haa gargar cabtu, nun nayne. Taayyee ji, Shamallis ji, dalagaa keenya miti. Ummanni Oromoo bilisummaa isaa argachuu qaba. Akka ummata Tigraayitti bilisummaa isaa gonfachuu qaba. Warri garii garii as keessa caanii, Facebook keessa caanii, Taayyee fi wantaa wal lole, tanaa tanaa wal lole. Aboo, tuni proogiraama keenya. Nuti ilmaan Oromoo akka ilmaan Tigraay biyya Oromiyaa qabachuu qabnaa. Dubbii as keessa wali oofu jiran isaan PPn diina. OPDOn diina Oromooti. Hin dhagayina waan kana. Waan kana hin dhagayina. Geema ammallee taphachuu jirti PPn. Taayyeen akka nama wantaa if godha. Kaan akka nama wantaa if godha. Waan kana nuti nunnayne. Baadageyso kolka annagu waxaan leenahay marnaba ma aqbali doonto Oromo OPDO, ama ha islayso ama haddayso, marnaba waxna quseeya maaha. Waa inaan sida ummadda Tigraay gobolka Oromiya aan gacanta ku dhignaa. Soomaali waa inay sida ummadda Tigraay gobolkeeda gacanta ku dhigtaa, iyadu ka amarta ku taaglaysa. Taa ogsunaada. Kolba weji inaa maaragtay lagu soo marsado xamuurad maaha. Soomaali maanta maka sida Tigraay ma u hadli kartaa? Ma karto. Oromo sidaa ma noqon kartaa? Ma noqon karto. Maxaa keenay? Gumaysi baa na haysta. Kolkaan waxaan leeyahay ummadda Oromada iyo Soomaalida waa ummad walaalaa, meel la ku kala tegayn, isu naxariista, isna ogna, waa dad wada dhashay run ahaan kolka la sheego. Dad wada dhashaana annagu. Ciidanka Liyu Booliiska ee la yidhi Oromada soo laaya, waad arkayseen waxay sameeyeen. Ma laynayna yidhi annagu. Maalinba in lagugu guuro. Cabdiile markuu joogay maxaa la yidhi? Oromuu laayaa la yidhi. Askar badan oo Liyu Booliiska ka mid ah Oromay laysinta la yidhi, xabsiga ma la wada dhigin. Maantana Mustafa Cagjar wuxuu leeyahay Oromo laaye, berrina xabsi unbaa lagu dhigi. Aduu Liyu Boolis hataa tahay. Dameerka la rarta ha noqon, ama Oromo ahaw ama Soomaali ahaw. Aakhiritaanka tii ku xidhan weeye Itoobiya. Danaheeday wadataa. Annagu haddaan Soomaalinahay, haddaan Oromanahay, danaheena inaan garannaa loo baahan yahay. Liyu Boolisku waxay sameeyeen si fiican oo maaragtay ay yidhahdeen dadka walaalaha iyo Oromada annagu ma laynayna ay yidhahdeen, aad iyo aad bay u fiican yihiin. Caqli baa lagu socdaa waxan. Aawa askartii Cabdiilay mariguu joogay? Sawka xadhib xabsiga lagu wada guray, maxaa loogu guray? Dad bay laayeen, soo lama odhan. Ka maantana. Halo, calaykum salam raxmatullahi barakaatu.
Yo, waxaan doonayaa arrintan in hal qodob inaan ka idhaa hadalkaaga magal arrintan maaragtay nimankii Axmaarada ahaa wad aragtay waxay wadaan.
Haye.
Khariidad bay soo dejiyeen. Riyadii ay ku riyoon jireen bay doonayaan inay maaragtay yidhahaan waan hawlgelinaynaa magar.
Haye.
Waxa weeyaan gobolka Oromo afar bay u qaybiyeen, gobolka Soomaalida afar bay u qaybiyeen. Waxa ay African Union bay u gudbiyeen baa layidhi. Waxaa la doonayaa dadka Oromo iyo dadka Soomaalida inay ka diyaar garoobaan magarta qarniga 21aad maanta in la yidhaha maaragtay waa laydin addoonsanaya oo mililq baa la soo celinaya. Suuragal maaha.
Aad iyo aad.
Dadku waa inay baraarugaan wey. Nimanka Axmaara waxa ay ku haminayaan iyagoo daciifiina oo Tigray iska celin waayey waxa ay wadaan maanta.
Waan arkaynaa, laakiin uma shaqaynayso iyaga iyo Canfarba.
Canfar niyow, anu waxaan leeyahay Ilaahay hawsha allaan leeyahay. Nimankii Canfar ahaa, kuwa Soomaaliga garanaya, dadkiina annaga waxbaa noo tarayna, laakiin waxa weeyaan diintiina ilaashadaan leenahay. Annaga waan arkaynaa maanta Canfar inay maaragtay Axmaaro noqdeen, waan arkaynaa. Waa la gaalaynayaa, barnaamijyo dhan baa la diyaarinayaa hadda. Marka anu waxaan leeyahay Canfar kuwa Soomaaliga garanaya, war diintiina ka bixinaan leeyahay.
Diinta way ka baxeen already. Ma diin baa jirta mar haddii jaarkaaga aad leynaysa? Ma diin baad yaa ku jirta?
Waxa weeyaan dadka Oromo iyo Soomaali waa dad walaalihiin, hala islaalaayo, innaga dhexdeena waxaan doonaa isku samayno. Laakiin maalinba midkeen maaragtay la adeegsado oo ka kale loo adeegsado. Weliba Canfar maanta waxa ay samaynaysa Xabashi diinta ka saaraysaa magar.
Ma waxay ku bireen ururkii Faanay ku bireen, waa Faanaa nahay bay kuleeyihiin, Minilik Brigade baa nahay bay kuleeyihiin, oo xoolihii Oromada guranayaan, dhulkii Oromada guranayaan, ciyaal Oroma laynayaan. Waxaas ma wax la arkayba?
Wax la arkay oo la maqlay maaha. Waxa weeyaan marka anu waxaan leeyahay Oromo iyo Soomaaliya ka diyaar garoobaan. Mustafa Cagjarna waxaan leenahay ka digtoonow. Annagu waxa weeyaan maanta in Oromo la yidhaha maaragtay halla Oromo hadda la laynayaa bay leeyihiin. Waxay leeyihiin sidee baa laga soo farxashay buu leeyahay Abiy Axmed, wuxuu leeyahay Oromaan laynayaa. Wax suuragalab maaha in ciidanka Liyu Booliiska iyo dadka Soomaaliyeed walaalahood Oromo far ma saari karaan, waana u hiilinaynaa insha Allah. Waa ku salaamaya.
Aad iyo aad baa umahadsanta walaalka, aad iyo aad baa umahadsanta. Liyu Booliska Soomaaliyeed ammaan buu naga mudan yahay. Waa Liyu Booliska Soomaaliyeed is a very smart. Sheeko cajiibay keeneen. Maaragtay, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa inay maaragtay ay ka hor yimaadiin oo yidhahdeen annagu kilka afraad ma galayno, annagu kilka afraad xaaladiisa isagoo hagaajisto annagu, laakiin maaragtay dadka Oromo waa walaalahayo, gacan uma qaadayno ay yidhaahdeen Liyu Booliska Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad umahadsantiin baan leenahay. Inaad sida xawayaankan Canfarta aad maaragtay aad ummadda Oromo aad genocide ku samaysaan baa la rabay, waad kasoo horjeedsateen. Aad iyo aad baad umahadsantiin baa waad ku mahadsantihiin arrinkaa, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. War intaasaan kusoo gobgeynaa. Wasalaamu.